18 saac ayay igu qaadataa helidda sawir aan u baahannahay, waa sheekada sawir-qaadaha keynta ku nool. Haddii aad weydiiso qof sawir-qaade ah, sidee sawirkaygu u noqon karaa mid qurxoon, waxaa laga yaabaa inuu ku siiyo shaxdan. Waa in si hagaagsan loo arki karaa, iftiin ku filan leeyahay oo uuna lahaadaa xeendaab uusan ka gudbayn. Balse sawir-qaade Sky Maker dacal kale ayay wax kaga muuqdaan. Waxa uu fahansan yahay in sawirku noqon karo mid hagaagsan haddii noolaha laga qaadayo uu u dhaqmayo sida inaysan jirin cid sawiraysa. Aan ka soo laabano sheekadan oo dood dhalin karta. Maker waa 19 jir la koray jaceylka uu u qabo sawirka qaadidda noolayaasha kala jaadka ah ee ku nool keymaha. Tan iyo 7 jirkiisii ayuu ku jiraa xirfadan. Kadib markii uu qaaday sawiro tirabeel ah 10 sano kadib, midkan ayaa soo jiitay indhaha xeeldheerayaasha sawirka. Waa bisad duurka ku weynaatay. Waxa uu la shirtagay magaalada London, halkaasi oo ay ka dhaceysay xafladda shaacinta guuleystaha abaalmarinta sawir-qaadaha keynta ee sanadka 2018-ka, taasi oo loo gaar yeelay daayarta. Nasiib wanaagse waa uu ku guuleystay biladaasi. Sawirada uu qaado uma tixgeliyo goobta ay ku sugan yihiin iyo waqtiga, ee xitaa waxa uu qaadayaa xilli habeen ah sida kuwan oo kale. Mar la weydiiyey muddo intee la eg ayay kugu qaadataa qabashada hal sawir, waxa uu ku jawaabay 18 saac, laga yaabee inay intaasi ka badnaato. Waxa uu raaciyey in waqtiyada qaar uu hoygiisa ku laabto isaga oo aan qaadin wax sawir ah. Mararka qaar waxa uu ku qasbanaadaa inuu dhex jibaaxo keenta si uu u helo sawir soo jiidasho leh, waase shaqo khatar ku xindaaban tahay. Hagihiisan ayaa ku weheliya badi keymaha uu sawirada ka qaado, kuwaasi oo qaarkood ka baxsan dalkiisa Koonfur Afrika. Kaamirad yar oo uu leeyahay aabihiis oo isaguna sawir qaade ah ayuu ku bilaabay xirfadiisa. Haddase agab casriya ayuu ku shaqeeyaa, waxaana laga casuumaa kulamada looga hadlayo daryeelka deegaanka. Mar uu hadallo ka jeedinayay madasha dhaqaalaha dunida ee lagu qabtay Davos, Switzerland, waxa uu sheegay in ku noolaanshiyaha duurka uu ka caawiyo in caalamka uu usoo bandhigo quruxda duurjoogta.